الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا رب العالمين. Waxa aan wax yar ummadda ku baraarujinaynaa, wax isaga sheegaynaa ribada iyo dhibaatooyinka ay leedahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dagaal adag oo la galay, isaga oo Qur-aankiisa kariimka kaga hadlay, Nabi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam uu faahfaahiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yamxaqu Llahu riba wa yurbi sadaqaat." Ilaahay wuxuu tirtirayaa ribada. Wixii ribo ku yimaada ama uu ku jiro, barakada laga qaadayaa. Tirtiriddu waxa weyaan barakada laga qaadayaa, raasamaal iyo faa'iidaba waa isla khasaarinaya. Wa yurbi sadaqaat, wixii sadaqaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu barbaarinaya. Marka iibka qofka muslimkii uu samaynayo waxaa la rabaa inuu ka nadiif ahaado, waxaa la yidhaahdo ribo, inuu ka nadiif ahaado ayaa la doonaya. Sababtu waa maxay? Yani waxa weeyaan barakaan doonaynaa. Waxay ahaan jirtay nidaamkii jiri jiray ama nidaamkan ribada ama interestiga la yidhaahdo, sida uu ku aasaasmay ee uu ku bilowday waxay ahayd in dadku ay lacag is amaahiyaan. Lacagta markay is amaahiyaan, lacagta ay is amaahinayaan ay waxa weeyaan qofku duruuf baa imanaysa, xilli baa deynta loo qabanaya, xilligii bay kadib dhacaysaa. Markaas adeedna waxa weeyaan wixiisii markay xilligii kadib dhacdo ayaa la odhanaya: "Waqtigaana waan kugu daray, lacag intaa legna waad ku daraysaa." Saasuu deedna isna raalli ku noqonaya. Qaabkaas u soconaysay. Wuxuu u qaybiyey Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ribada laba nooc: riba alfadli iyo riba nasii'a. Marka riba waxa weeyaan waa in labadii shay oo isku mid a ee la isweydaarsanayo isku mid a oo in la kala badiyo wey, in la kala badiyo hadday tahay wax la cunayo iyo hadday tahay lacag, yani dahab iyo fido, lacag noocay dooniba ha noqoto, iyo hadday ay tahay wax la cunayo. Waxaa la cunayo o dhan wuxuu soo gelaya. Waxaa la rabaa in shayna shay una dheeraanin. Milix baa milix lagu kala iibsanayaa, waa in milixda hore iyo milixda dambe, labada milix la isweydaarsanayo, waa inay isla ekaadaan. Labada milix waxaa laga yaabaa inay kala fiican yihiin, laba meelood ay ka kala yimaadeen, mid ay badda ka timid, midna ay waxa weye sida god cusub oo kale ay ka timid baa laga yaabaa. Labadaa milix haddii la isweydaarsanaya, kana kan u baahan yahay, kana kan u baahan yahay, waa in labadaa milix si isleeg waa in lagu kala bedesho. Haddii ay tahay lacagta, waa in si isleeg lagu kala bedesho markay isku nooc tahay. Lacagtu hadday kala duwan tahay, sarifku wuu kala duwanaan karaa. Marka midna waxa weeyaan sidaas oo in wixii isku nooc ahaa aan waxa weeyaan ma garanaysaa loo bedelin, loo badinin mid, midna aan la yaraynin. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa kii timir uu u baahnaa, markaasaa Bilaal baa timirtii u doonay. Markaasaa waxa weeyaan timir wada nadiifo wada fiican buu u keenay nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Timirtan wada fiican xaggeed ka keentay?" Wuxuu yidhi: "Timirtii aan hayey ayaan tan fiican kugu soo bedeloon, Rasuulku timir fiican ha cuno ayaan yidhi." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: "Aw wax caynu riba, waaba ribadii nafteedii," buu yidhi. "Waxaad yeeshaa timirtaad haysato lacag ku bedel, lacagtaa marka timirka wanaagsan ay doonayso kusoo iibsay," buu ku yidhi. Marka taasi waxa weeyaan waa fadli, waa kala badinta wey. Nasii'aduna waxa weeyaan waa in labadan shay ee isku midka ee la isku bedelayo waa in midi maqan yahay, midna uu joogo. Taasaan iyadana la ogolayn. Haddii lagu bedelayo lacag lacag lagu bedelayo, hadday labada lacagood kala duwan yihiin, sida sarifka suuqu yahay waa loo kala badin karaa. Laakiin waxaan la ogolayn in loo kala badiya, laakiin ay mididayn noqoto, midina ay kaash noqoto, mid ay qaybi ka maqnaato, midina ay dhammaystiraato ayaan la ogolayn. Marka ay noocaas tahay ayaa marka waxa weeyaan yaa la diiday. Diidmadaasaa deedna waxa weeyaan uu sharcigu, ma garanaysaa, shareecadu ay xaaraam ka dhigtay. Marka in iyadoo labadaa nooc ma garanaysaa lagu xisaabtamayo in laga ilaaliyo waxa weye ribada, barakadii xoolaha ka qaadaysaa. Hadda yani bangiyada nidaamkay ku shaqeeyaan oo kale dabcan waa naqaanayo, waa nidaamyada waxa weeyaan dee khariban ee ribada ah way. Marka nidaamka ribada ah ee khariban ee lagu shaqeeyo qofka muslimkaa looma ogola. Waddanka haddaynu joogno iyo meel kasta oo dadka muslimiinta ay qaabka innaga duruufta ayna haysato kale ay haysato, dabcan waa duruuf, laakiin waxa weeyaan haddana qofka muslimka looma ogola wixii aanu sharcigu una ogolayn. Ribada Ilaahay wuu la dagaalamay biayi duruuf, si kastoo duruuftu adag tahay. Qofku ma baahan yahay, ma gaajaa dilaysa, taa unbaa loo ogol yahay inuu markaa wixii gaajadiis nafti ku badbaadin lahaa uu sameeyo.
Marka intaas maan odhan lahaa dadka muslimiinta. Waxaan aada uga waaninaynaa inay ribada waxweyn ku dhaqmaan, riba inay deyn wax ku qaataan. Nidaamka waxaan kusoo gabagabayn lahaa microfinance-iga inagu hadda aynu leenahay dowladda hoostaga ee shaqeeya, qaabka u shaqeeya nidaam saxa maaha. Sababtuna waxa weeyaan, yani waxa u qoran wuu saxan yahay, laakiin cash bac lagugu shubay oo iska qaada lagu yidhi, haddana lacag dheeraada lagaa doonayo, waa khalad weeyaan. Waxaa la ogol yahay nidaamka u qoran waxa weeyaan in alaab loo iibiyo qofka. Alaab waxaan ahayn gacanta in lagu saaro ma. Haddii gacanta lacag lagu siiyo, haddana waxa weye lacagtii lacag ka badan lagaa doonayo, yani macno kaloo ay keenaysa ma jirto, waa ribo un weeyaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.